Raxiim. Waxaa jirtay niman oo ogaasiinay oo soo caleema saaranay, oo nimanna waxaa jiraan ogaasiin oo soo caleema saaranay. Nimankii ayakahay barokayaal ay noqdeen, tuuga ay noqdeen, iikoo tuuga ah oo barokayaal ah oo dadka laqay oo ninba kol guryo ka dhisana oo ka gadana, ay kuu kaloo iiko ka tuugasan oo Etoobiya ka imaaday ay imaadeen. Kuwiyaa laqay waa islaqeen. Markaan dadna way laqeen, cidda magaceeda ay baabi'iyeen, cidda ay ceebeeyeen, magacay baabi'iyeen, magacay ceebeeyeen. Annaka kuruma ridayna, diyaarna uma nihin, diyaarna uma nihin. Ninna waa dileen, meelay geeyeen ma ogin.
Wax jira maaha, waa wax lagu kor dhintay. Cidda ka dhashay ay ka dhashay ka dhalatay ceebtii lama arkaan u soo haayeen, annagana ceeb ay noo keeneen. Haddana waxaa waaye gafana fay ma rabna, dagoodii talweyne gafana ha noo keena, gafana ha noo keena.
Oo laqaayaal oo kabaa nabiga soo laqay. Marka waxaan rabnaa Dagoodiyo inaad na saacidaysiin ood na caawisiin oo gaalada nagu soo duushay iyo gaalada inta joogta. Afartii nin oo Etoobiya ka imaada hadda waxaa joogaan Oogle, Oogle ay degan yihiin. Nimankaas waxaa wata nin madaxa diirin ayaa wata oo dadka qashay, ma maqlaysaa? Marka waxaan rabnaa muslimiinta laa ilaaha illa Allah dhihi. Horta kuwaan xilka waa dhigeen, xil ma haystaan kuwaan, xillaan waaye. Suldaan ogaasiinta xilka waa ka qaadnay. Marka waxaan rabnaa tuugada kaloo imaaday in nagala qabta, ninka ay daldalaadeen ee guryaha iyo adduunka dhisteen oo ay masquul ku rideen inay naga soo bixiyaan oo inoo imaadaan. Subaxdii iyo digaal iyo weerar waana intii andaanahay wixii dhacay iigaa laayeen, dadka iigaa isku dileen oo gogooyeen colaaddii dhacda. Waana ijiga nimankaas ayaa rideen. Hadda nimanka Itoobiyaanka imaaday dowladda hanaga qabato tacwada oo koobaad hanaga xareeyaan.
Nahay maamo Waagbari joogto oo Gamaani Weheliya Qaalin la dhaha. Waxaa jirta niman maaragtay Allah la aamini oo maaragtay Ilaahay ilaah la aaminaa, bini'aadanimo loo aamini, oo dadka qayaamayaan oo dadka qayaaneen oo dhacay dil iyo baabna iskugu kaindareen oo sanad walba fay been ka sheegan, afgembi nagu samaynaan oo dagoodii naga reebay. Nimankaas dawladda iyo dadka inay naga qabtaan oo afgembiga ay nagu hayeen nagala qaada aan u baahannahay. Raggayna wax horey loo dili iyo wax gadaal loo dili. Waa Maxamed Cabdiyaa shalay la dili, haddaa Xasan Wehli la dili. Nolol ma haysana. Waxaa nolol ka caawa iyo caawin aan ka baryaynaa beesha Dagoodiya iyo maaragtay dowladda Kenya inayna saacideeyaan oo raggaas naga dhiciyaan.
Tuugo ah magaalada soo galay. Suldaan anaga ma naqaano, Suldaan Kaasha u naqaanaa. Ma maqlaysaa? Waa niman tuugo ah. Dowladdii hore oo dhisneed ay afgambiyeen, qofkii lasoo caleema saaray bay afgambiyeen. Haddaana dad kaloo saddex ay isku dil rabaan, ay madaxa iskugu dhufan rabaan. Waa dad tuugo ah oo calooshood u shaqaystayaal. Meelay ka amaadeen naga maqan, cimaamadaha wax u saaray ma ogin inay sheeqiin inay waxay anaga garan maynaba. Dowladda inay tallaabo ka qaadaan kuwa Itoobiyaanka oo tuugada ah weli la qabto. Niman Etoobiyaan oo tuugo ah joogo ha si fiican loo qabto ee dowladda ay hatuu ka qaada ayaa loo baahan yahay.